Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Video YouTube-ka beryahan waan ka gaabiyey, sababta arrimo jiro culays culays iska kee saaran. Waa idin salaamay, laakiin maanta waa ku khasbana inaan video duubo dagaalada ka dhacayo mataqaanaa gobolada mataqaanaa Kismaayo. Halkaana waxaa rabaa labadii dhinac inaa baaq uga jeediyo, anigoo dhexdhexaad ka ah hawshaan, dhanka dowladana u badan. Run baa fiican, ma ogtahay? So ani ma jecli dagaal. Dagaal wiilkuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Maantana iyadoo la marayo 2024-ta oo loo socda 2025-ta, oo mataqaanaa 34 sano aa kusoo jirnay mataqaanaa isdil, in aan weli isdilayno waa arrin laga mataqaanaa laga fajaco. Marka labo meel baa waxaa rabaa fariin inaa u diro iyo meel saddexaad. Horta waxaa ka hormarayaa, marka ugu horeyso waxaa ka hormarayaa Axmed Madoobe. Adeer Axmedow, 15 sano aa Kismaayo aa ka taliyeysay. Soomaali waxay tiraahdaa "Waayeel tag lama yidhaaha, wuxuu ku tagaa la tusiya." Adeerow, meesha aa maanta ka doorbidi lahayd in laysdilo, in aad kursiga ka tagtiso kama qurux badno intaasoo sano aad kasoo talinaysay haddii uu xil sharaf leeyahay. Mideeda kaleetana tusaale kuma noqoto miya adeer Maxamed Siyaad Barre? Adeer Maxamed Siyaad Barre suu kursiga ugu haaye waa lagu tuurale, fahmaysaa? So waa inay wax ka barataan odayaasha maamul goboleedyada. Adiga madaxweyne matiida, oday degmaa tahay. Waxaa ku leeyahay marka, adeerow, naga xisho. Inaa naga xishootaa kuu rajeyna. Haddaa dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, meel kastaa ku dhiban nahay, adinkaana idiin dhiban nahay. So waxaan ku leeyahay xishoo, waxna iskula har. Haddii adiga aa meeshaan kusii adeegto, maamul goboleedyo kalaa kugu daysanayo. Marka ha noqonin wadadii hoogga, ha noqonin wadadii hoogga oo adeerow aan kaa sheekayno inta nolosha ka dhiman. Hadda anigu dadka dhibaatooyinka noo geystay markaan dhalinyarada Soomaaliyeedna waa ka sheekeyna. So ha noqonin qofkii aan ka sheekay, laakiin noqonin tanaasulo oo u tanaasulo dowladda. Soomaali waxay tidhaahdaa "Korka madaxa u weyn." So adeerow, noo tanaasul. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaan nahay mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed, ma rabno dhiig. Waxaa rabaa dowladda Soomaaliyana halkan fariina uga furo: intuu dhiig daada lahaay, ma isku daydeen in la wada sameeyo wada hadal? Anigu ma rabno dhiig daadanayo. Erey kala rabaa inaan halkaa ugu sii daro dhalinyarada Soomaaliyeed u kala saman labada meelood. Hooyaday baa waxay tiri hadda ka hor, "Dowlad la-aan dowlad xumaa dhaanto." Waa hadal weyn. Dowladnimo waa soo marteen dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa isdila waa adinka, waxa dhinta waa adinka, waxa daroogooyinka meelaha la joogjoogo stress inuu ku furmo, nolosha ka xumaato waa adinka. So intii aad dowladaada kasoo hor istaag, kasoo horjeesa lahayd, dowladaada garabkeeda istaag. Ha xumaato, ha yaraato, dowladaada wax ku tahay. Waad aragteen dowladnimo dhibaatada ay leedahay. 34-ta sano aan kusoo nooleen, kuwa naga badbaadaha alxamdulilah joogo. Waxaa rabaa dowladda Soomaaliya ereyo kale inaa weydiiyo, please. Waaba lala hadlay mataqaanaan dowladda Etoobiya. Anigu dowladda Etoobiya nabadna ma kala dhex marayso weligeen. Daris baa nahay, waa ku xushmaynaynaa, laakiin weligeen nabad ma noqonayno. Please, dadka madaxda oo dowladda ku jiro, waxaan idin leeyahay please, horta kow, ina bad ay wax kasoo degsadaan waxaa ka horeyso ciidamada Etoobiya inay xaduudka dalkayna ay ka baxaan iyo gudihiisa, xaduudka iyo gudahaba inay ka baxaan baa ka horeyso. Lambarkii labaadna waa inay xeebta aynu u dhoweyn meel Etoobiya ay xaduudka leedahay, waa inayna ka dhoweyn. Waa inay Muqdisho laga siiyo ama gobolada kaloo ka fog oo gobollo kale ay ka sukeeyaan, degmooyin kale ay ka sukeeyaan, gobollo ka sukeeyaan, waa in laga siiyo. Waa inuuna ku jirin askari Etoobiyaan una ka qayb qaadan karin ammaanka dekadaas. Waa usoo dejiyeynaa ciidamadeynaa, waardiyeynayo ciidamadeynaa, cashuurta qaadayo. Kabacdi toos gaarida say u qaado xaduudkaa lagu kala wareejina. Xataa gaari calanka Soomaaliya ee leedahay alaabta u qaadayo, xaduudkaa lagu kala wareejinaya alaabtooda. Xaduudka markay tagto ay qaadanayaan, anku gaarideen way soo laabanayaan. Waa in loo sameeyo gaari qaado waxa ay soo degsanayaan. Waa in loo tababaro ciidamo baarayo waxa ay soo degsanayaan. Adduunka kama shaqeeyo qayb baan ku siinayaa ood kasoo degsatay. Aanunka dhalinyarada Soomaaliyada haddaana taaka dhulkeena kamid a ma rabna. Haddaa qayb naga maqan taha, haddaa qayb naga maqan taha. So waxaa le madaxda Soomaaliyeed, markay loo ogolaanayo Etoobiya inay kasoo degsato alaab dekadaheyna, waa in laga fikiro, waa in laga fikiro, waa ina la siiyana waqti cadidan oo haddana loo cusboonaysiin karo. Haddii aan ku aragna qaladna aan ka tuuri karno meesha.
5 sano, 4 sano, 6 sano, 2 sano, 3 sano waa inuu contractiga ka badan. Contractiga waa intaas, waa inuuna ka badanin. Waan idin salaamayaa. Mideeda kale, shacabka Soomaaliya xale, madaxda aad digsiga la walaaqanaysaan joojiya, madaxda aad dhinacaha kaga dhegantihiin joojiya. Kulligiin aabiyaashiina kasoo wada qayb qaata dowladda burburkeeda. Halow, ismaqal ma jiraa? Shacabka Soomaaliyeed, kaga dambeeya dowladiina wax kasta, madaxdiina kaga dambeeya. Kan dulmilowgaana iska qabta. Kan dulmilowga haddaadna iska qabanina, waa ogtihiin, 34 sanaan dib u laabanayna. Managa go'daa? May. Maantay waa in la garab istaaga dowladda Soomaaliya. Anigoo marna ahaan jiray ya nabadii nolol, marna hadda ah team Xasan Sheikh. Marka aniga qabiilkeyga madaxweynihii joogan ku qabiil ahay, aan madaxweynihii joogo isku qabiil baa nahay. Adeerkee waaye, aabaheyboo la dhashay waa ka ma dhaliilayo. Maxaa idin dhaha? Aabahay aa kasoo qayb qaatay dowladda burburkeeda. Iga raali noqda, camba cunaya inta iga dambeyso. Waxaa nicin boorso maraba, weligay waa nacbay, laakiin boorsada intaan la ekeedo caaga aheeday qofaa aada iskugu fiicnayo friend inuu boorso la-aan ku dhacdaa mataqaanaa ku safray. Hadda waa ku khasbana inaan qaato. Camba cunaya, sorry, raali noqda. Waa idin salaamay. Meel aan u socdaa waa arki doontaan.